Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijka isboortiga oo toddobaadkan ila socodsiinaya anigoo ah Cabdixakiin Xasan Mataan. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Cabdiqaadir Maxamed Cabdi Hanad oo ah gudoomiyaha federationka ciyaaraha fudud ee dowladda deegaanka. Ugu horeyntii Cabdiqaadir, kusoo dhawo barnaamijka ciyaaraha iyo telefishinka Nabad TV ba.
Waan ku dhowahay Cabdixakiin, aad baad barnaamijkan aan usoo dhaweyneynaa, aad baanan ugu faraxsanahay maanta inaan waraysigaygii u horreeyay aan siiyo Naba TV. Barnaamijkana waa barnaamij kolley mar kastaba loo baahan yahay oo aanu soo dhaweyneyno ka sports ahaan, na gubaabo gelinaya dhalinyaro ahaan, waxna ka tari karaya bay la tahay isbedeladan iyo dhalinyarada sportska xaggaas. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan u dhawaaday.
Aad baad mahadsan tahay Cabdiqaadirow. Cabdiqaadir, bal barnaamijkan intaan ayna u guda gelin, Cabdiqaadir waa kuma? Sidoo kale isboortiga xageebuu ka soo galaa? Se wax taariikha ma ku dhex leeyahay isboortiga?
Cabdiqaadir, anu waxaan ku barbaaray ama waxaan kusoo bartay magaalada Dhagaxbuur. Anoo yar ayaa waxaan ka bilaabay magaalada Dhagaxbuur sportska. Waxaan ka ciyaari jiray football baan ciyaari jiray. Anoo footballka ciyaara ayaan sidaas aan qurbaha ku tegay. Waddanka Sweden baan in muddo ku noolaa oo aad waxoogaaya, and then halkaas ayaan ka bilaabay in aan footballkii u bedelo, haddana orod, inaan orodka u bedelo. Orodka wallahi de waxaan iminka aan waxyaalo badan oo orodka aan ka faa'iiday, hadday khibrad tahay, hadday tartano tahay oo bilado tahay. Swedish Championship, Log SM Championship waan badiyey, dhowr mar baan badiyey. Swedish Championship dhowr mar baan ka qayb galay. Nordiska Championship waxa la yidhahdaan ka qayb galay. Marka adigu aniga markaas adigu toos si fiican u socda, injury igu yimid baan ilaa hadda la fadhiyey. Saas darteed haddana waxaan bara life fitness, sports life fitnesskii baan isna aan bartay, coaching trainingii baan bartay. Marka waxaan odhan karayaaba dee noloshayda 85% inaan sports un aan ku dhex jiray.
Cabdiqaadirow, waxaad ka dhawaajisay inaad yaraantaadii dhanka footballsha ama kubadda cagta aad si fiican ugu wanaagsanayd oo dee aad qaybta aad dhankaa lagugu tirin jiray. Hase ahaatee markii dambe aad dhanka iyo qurbaha aad tagtay, aad xagga orodka aad xoogga saartay. Marka maxaynu ku tilmaami karnaa, ma talentii orodka kuu qarsoonaa buu ahaa, mise fursad marka halkaa tagtay bannaan oo aad tiri malaha tanaad kusoo baxaysaaye gacmaha la galbay noqotay?
Niyahow, waa su-aal fiican weeyaan. Su-aasha dheer marna waa ka jawaabay TV-dan wara siinayey. Nin cadaan oo Johan Ulehe la yidhahdo Swedisha yaanoo kubad ku ciyaaraya meel garoona dhowr maalin arkay anoo kubadda ciyaaraya. Ninkii ma iska furfuri waaye, ninkii unbaa iska daa kubaddan oo kaale meel baan ku geynaya. Heer ugu xaafadayda intuu igu yimaado isagoo gaarigiisa wata oo aniga i kaxeeyo oo aniga damca inuu i kaxeeyo, inuu jeclaysiiyo orodkii isku dayey, aan ka dhuuntay oo aan diiday oo aan ka dhuuntay oo aan dhahay ma jooga dhaha. Muddo badan markaan ninka intaa saa ii daba socdo iga daba hari waayey, ayaa maalin maalmaha ka mid a orod ka dhacayay Paris oo Faransiiska ka dhacayay ayuu yiri orodkaasaan kugu casuumay, waan israacaynaa ina mare. Wiliba dhalinyaro markaas Sweden aan ka dhex bixin, Sweden dhexdeeda ku jira, safar baad tagaysaa marka laigu yidhi. Markaa ninkii aan usoo istaagan ku yidhi, ma safar baad geenaysaa, waad kaxaynaysaa, ina mari. Sidii baa markaa ninkii intaan isku raacnay baa wuxuu geeyey, wuxuu dejiyey hotel ay degan yihiin dad badan oo caan magaalada wadanka ka ah, dad badan oo orodyahaniinta adduunka ugu caansanaa, Usain Bolt kamid yahay, Tirunesh Dibaba kamid tahay, Kenenisa Bekele kamid yahay, dad caana. Waan soo toosay oo dadkii caanka anagoo meel cunto ka wada ridin inaan arkay, inaan arko orodku ma sidan baa ahaa, ma sidan u raaxaysanaysaa, ma sidan meesha tagaysaa. Markaas marka aniga u dhalatay, marka anigana ninka marka anigana aan talada ii keenay aan sameeyo, sidaasaan markaa orodkaan ku bilaabay. Ninkaasaa mar kastana aan uga mahad celiyaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdiqaadir. Waxaa tahay guddoomiyaha federationka ee ciyaaraha fudud ee deegaanka Soomaalida. Bal intii aad timid ama aad guddoomiyaha noqotay, wax isbedelo imika aynu sheegi karno ama cadoo la arki karo oo aad ka qabatay ciyaaraha fudud deegaanka ma jiraan?
Cabdixakiin, horta run ahaantii sports guudba haddaan idhaahno, deegaankeena inta badan waxaa iyadoo ayna xafiiska oo keliyata ayna ahayn, waxaad moodaa sports guud markaan dhahnaba inay dee deegaankeenu aad dhinaca sportska ugu liito. Taasoo markaas ay sababo badan ay tahay, sababahaasoon ani ka mid ahay, adigan TV ka mid tahay, Xukuumaddu ka mid tahay, shacabku ka mid yihiin, ganacsadayaashu ka mid yihiin, cid kasta ay ka mid tahay, la-aanteed buu sportska deegaanka u kici waayey. First, marka horeysa aniga waxaa loo baahan yahay khibradayda iyo aqoontayda iyo waxayga in aan soo bandhigo oo aan dhalinyaradii kiciyo oo aan sameeyo. Adiga wariyaha TV-ga waxaa laga baahan yahay in aad meel kasta aad warka kasii daysid: dhalinyaradii hebel, degma hebel ba waxaa ka dhaceen, degma hebel ba ka dhacay, degma hebel kubad ba ka dhacay, degma hebel feer ba ka dhacay, degma hebel waxaa ka dhacay. Aad adiga soo shaabixiso, dadkii jeclaysid baa loo baahan yahay. Xukuumaddii waxaa loo baahan yahay inay xafiiska hoos u liidayn ahayn. De xafiiskan ba xafiis ma waxa lama waxaad odhan karaysaa waa xafiisku waa xafiis lama ooyaan baad dhihi karaysaaba, xafiis pressure aan saasaaba aan lahayn baad odhan karaysaa, isaga oo magaalooyinka kale ama kilada kale la odhan karaya xafiisyadaas xafiisyada ugu waaweyn ay ku faanaan bay ka mid yihiin xafiiska sportsku. Inaga deegaan ahaan waxaa bal fikriyan waa wax waxaa la odhan karayaa inuu xafiiska laftirkiisu xafiis lama ooyaan uu iska yahay isaga laftirkiisu, oo aan wax dad aan saa la isku taxalujinaynin. Haddii miisaaniyad loo qabanayo, miisaaniyadda loo qabanayo, miisaaniyadda iska hooya ku go-an iska tahay baa laga yaabaa inay tahay. Marka ka xukuumad ahaan waxaa loo baahan yahay in ay xafiiska ay xafiis ay miisaaniyadiisu fiican tahay, ay protocolkiisu fiican yahay, oo shaqaalihiisu fiican yihiin, lacagta fiican la sameynayo, tababarayaal fiican la keenayo, macalimiin fiican la keenayo, ciyaartooy fiican la keenayo, maamul magaalo, gobol, degmo, qabale, meel kasta loo dhaadhicinayo xafiiska sportska inuu ahaado, oo sida biyihii, waxbarashadii, caafimaadkii iyo muxuu ahaaye loo leeyahay in loo yidhahdo isna sportskiisna loo yidhahdo, wax badan baa isbedelaa aaminsan.
Marka waxaad leedahay xukuumaddu xafiiska isboortiga ama xafiiska dhalinyarada ciyaaraha wax u qalma ha siiso ama ha u qabato.
Absolutely, xafiiska sportiska waxaan aniga aan aaminsanahay dhalinyaradan tahriibaysa, dhalinyaradan bilaa shaqada ah, dhalinyaradan fadhi kudirirka ku fadhida, haddii xafiiska sportisku shaqadii uu lahaa uu qabsanayo oo sidii ay tahay oo wax loo qabanayo, ka xukuumad ahaan, ka xafiis ahaan, ka shacab ahaan, ka ani ahaan, ka adi ahaan, sidii loo qabanayo, dhalinyaradaasi mar kastaba inay ahaan lahaayeen dhalinyaro ku xiran sportiska, dhalinyaro maskaxdoodu mar kastana ay garoonkaas iyo sportiskaas iyo waxa ka sheekeynaya ahaan lahaayeen baan aaminsanahay.
Oo lagu jeeyo isboortiga aad iyo aad. Bal dhanka federationka ciyaaraha fudud ee aad adigu mas'uul ka tahay iyo xafiiska dhalinyarada ciyaaraha, wada shaqeyn intee leeg baa ka dhexaysa?
Cabdixakiina, waxaan joogaa anaga imika federationkan imika waxaan joogaa almost like waxay noqonaysaa 3 bilood up to 4 month bay noqonaysaa. Intaas imika aan wadnay qaab dhismeedkii federationka, muxuu ahaayey, khibrad iyo bal waxaan marka u horeysa markaad meel tagtid, marka u horeysaba inaad daf meel iska tiraadid, waxaa kaaga muhiimsan horta bal inaad dib u eegtid maxaa hore u ahaayeen, maxaa ciyaartooy hore u joogay, maxaa horey loo sameynayey. Marka intii meesha ani aan joogay laba safar baan galay. Mid waxaan galay safar aan ku tagay Addis Ababa oo aan kaga qayb galay federationka heer federaal oo markaa ka hadlayay qorshe sanadeedkiisii 2012-ka, akhrinayna qorshe sanadeedkiisii 2011-kii. Marka aan taa dhegaystay ee aan maqlay, aan maalinkii 2 maalin 3 maalin shir soconayay buu ahaa, dee almost like kilada kale oo dhan, all of them, kilada kale oo dhan waa la wada shilmaaday, kilada kale oo dhan lacag baa la siiyey, kilada kale oo dhan waxbaa loo sameeyey. Even stageka xaggan soo fadhiya waxaa la odhan karayaa, ka markaan leeyahay sportska inagu dan inuu waxba yahay warama hayno, stageka dadka meesha soo fadhiyay federationkii heer federaal hal qof oo Soomaaliya kumuna jirin, laakiin dhammaan kilada kale oo dhan, ifan Gambela fadhiyay meeshaas ku jiray. Ifan xuquuqdii aan ku lahayn heer federaal ee sportskeena ahayd ayaynaaban ku haysanin. Waxaan ugu haysan weynay marka inagii ka xukuumad ahaan laftirgeediibana pressure aanan ku saarin oo aynan muxuu ahay aanan odhan xaqaygii baan u baahannahay, ka deegaan Soomaali ahaan ba xaqaygii doonayna anagu. Taas inay taasi ka maqnayd hadda ka horna, taasi ayna pressure noocaas hadda ka hor haystay ayna jirin federaalka ayaan xaqa ka soo akhristay. Then shirka markaan ka qayb galay
Weyn baa mise waa kuwa inagu aan ka gaabinay inaan raadsano?
Niyow de xukuumaddan iminka jirtaa niyow dee waqti waxay la kulantay aad ciriiri u ah, waqti kala guura, waqti muxuu ahaayey sometimes roob la'aan ay jirtay, abaaro jireen, waqti ay colaadi iyo waxyaala noocaasi jiraan. Marka xukuumaddan